Maanta oo kale 3da Mey waxaa dunida laga xusaa maalinta saxaafadda adduunka. Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, maanta waxaa si weyn loogu xusay maalinta saxaafadda adduunka. Wariyaal iyo ururada saxafiyiinta ka jira gudaha magaalada Muqdisho ayaana si weyn u xusay maalinta saxaafadda adduunka ee 3da Mey. Ugu horeyn, madasha xuska ayaa waxaa ka warramay qaar ka mid ah ururada saxafiyiinta iyo wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho.
Suxufiyiinta Soomaaliyeedna maanta halkan ayay isugu yimaadeen iyadoo xaaladdu ay adag tahay oo xilli cudurdilaac uu jiro. Waxaa halkan aad ku arkaysaan inay isugu yimaadeen oo ay ku midaysan yihiin press releasekan ururka istaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, dalladda Sooma, SWJ ama ururka suxufiyiinta gabdhaha, Simha oo halkan maaragtay maanta aan marti ugu nahay, iyo sidoo kale SJS, ururka suxufiyiinta SJS. Dhammaan waxay ku midaysan yihiin dhammaantood in ay maanta u soo baxaan sidii warkan ay u gaarsiin lahaayeen cabashada ah ummadda Soomaaliyeed. Xilli adagaa lagu jiraa, warbaahinta Soomaaliyana waxaa hoos u dhacay xorriyatul qowlkii. Waa sida la sheegay ama halkan laga akhriyey, waxaa aad sare ugu kacay xariggii, cagajuglayntii, dhibaatayntii wariyaasha. Sidaa daraaddeed, annagoo midaysan waxaan muujinaynaa inaan ka xunnahay sida ummadda Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed u shaqaynaya ummadda had iyo jeer loo dhibaataynayo iyadoo aan loo soo maraynin sifo sharci ah. Waxaa war laga waayey madaxdii Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa xilli cudur dilaac uu jiro. Ilaa hadda warbaahintu ma aysan helin in ay madaxweynaheeda su'aalo weydiiso, inay ra'iisul wasaaraheeda su'aalo weydiiso, guddoomiyaheeda baarlamaanka inay su'aalo weydiiso. Xaggee mareen? Hadda adduunkuna waa arkaysaa meelaha qaarkood madaxda xaaladaha jira awgood dadkoodu waxay had iyo jeer ay warka siiyaan maalinle, annaga isbuuclama, bille, xitaa hal maraan la'nahay annaga. Marka heerkaasay naga maraysaa.
Sanadkan runtii waxaan leeyahay, marka la fiiriyo meydii hore ilaa iyo meydan, suxufiyiinta Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ay la kulmayaan, haddii ahaan lahayd handadaad, hadday ahaan lahayd xarig, hadday ahaan lahayd in xogta si wanaagsan ay u helin. Saxaafadda Soomaaliya waxay isku beddelaysaa in lagu shubto oo qof kastaa mas'uul ah mikrofankii la hordhigaa wuxuu rabo ku sheego, haddii wax laga weydiiyana uu diido. Micnaha saxaafaddu sidaasi ma ahan. Saxaafaddu waa dabagal, hubin iyo in dadka xog hubsan loo soo gudbiyo. Marka saxaafadda Soomaaliya si ay u gudato shaqooyinkooda waxay u baahan tahay inay hesho xurriyad ay ku baari karto wax kastoo ay shaki ee ka qabto, sida ay maxkamaduhu u baaraan waxyaabaha qaar.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxyaabihii ay ballan qaadeen waxaa ka mid ahaa warbaahin xor ah, madax bannaan, aan dabagal iyo xisaabin lahayn dhinaca sharciga marka laga tago. Sidaas awgeed waxa aan dalbanaynaa ilaa hadda madaxda Soomaaliyeed iyo xukunka Soomaaliyeed iyo dawladdu inay ixtiraamto warbaahin madax bannaan oo mas'uul ah oo xisaabinaysa oo daba socota oo muwaadiniinta siinaysa macluumaadka dawladda ku saabsan. Dhacdooyinka dhacay, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxay ka dhignaayeen in la xanibayo awoodda iyo dhaqdhaqaaqa saxaafadda. Tusaalaha ugu fiican wuxuu ahaa dadka ama suxufiyiinta shaqada haya in la qabto, la haayo ilaa 3 saac, 4 saacadood, markii shaqadii ay ka baabadana la iska sii daayo. Waxay ahayd welina ay tahay hab cusub oo loo toojargareeyo warbaahinta ama loo ciqaabo.
Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda MST ay soo saartay warbixin ay ugu magac dartay "Waxaan ku noolnahay cabsi". Wariyaasha ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaana had iyo jeer u dhabar adeega shaqada adag ay u hayaan bulshada. Deeq Macnijinow Jekey, Zab TV, magaalada Muqdisho.